Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Soomaaliya dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan intaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka qiiroonaynaa madaxweynahayna, kulli dhammaan madaxdeena sharafta leh. Waxaan rabnaa in wax walba ay noo suubiyeen xildhibaanada, wasiirada, kulli iga go'aanka ay gaareen waa ku raacsannahay. Madaxweynahayna kor Allah ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynahayna, ra'iisul wasaaraha, maamulka dowladdayna, madaxweynihii ugu horreeyey oo ka dhawaajiyey inuu raadiyo xuquuqda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay noolow madaxweyne, noolow. Xuquuqda Muqdisho ayuu nuu raadiyey, noona soo dhiciyey, madaxweynihii ugu horreeyey. Noolow, noolow madaxweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan aan u soo bannaan baxay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ku dhawaaqay inay maqaam yeelato magaalada Muqdisho. Wayna mudan tahay inay maqaam hesho magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee u dhaha Muqdisho waxay yeelanaysaa maqaam, waana kaaga mahad celinaynaa mudane madaxweyne. Masiiba intii darayd asaa naga meel marshee, war aan wada muuqanoon mar kale soo doorane, war aan wada muuqanoon mar kale soo doorane, war aan wada muuqanoon mar kale soo doorane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Case Maxamed Cumar. Waxaan ka tirsanaa ururka haweenka qaranka. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay inaan madaxweynaha kelmadda uu shal yidhi gobolka Banaadir maqaamkiisa aan ku taageersannahay, oon leenahay mar labaad soo noqo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey maqaamka Banaadir oo ka hadlo. Anigoo ah weliba khaas ahaan anigoo ah xisbiga maxaa la dhahaa Tayo Nabad iyo Nolol aan ahay, waxaan ku taageersanahay oo magacayga Case Maxamuud la dhahayo, madaxweynaha ugu horreeyey ee maqaamka oo maxaa Muqdisho oo ka hadlo aan u soo bannaan baxnay, waana ku taageersanahay ururka haweenka qaranka haddaan nahay.
Alxamdulilaahi, maanta waan soo bannaanbaxnay. Waxaan u soo bannaanbaxnay Soomaalinimo, wadajir, midnimo, maxay ahayd, taageero dowladeed, taageero madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdulaahi ayaan u soo baxnay. Annagu masage ma rabno, dowladnimaan rabnaa, waddaniyiinaan rabnaa. Taallooyinkiiou dhisay, maxay ahayd, waddadiiou dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan 114-ta salaamayaa.
Waxaan taageeraynaa madaxweynahayna. Dhib iyo rafaad horaanu soo marna, dhib iyo rafaad kalena ma rabno. Alxamdulilah, shukri, Ilaaha noo gargaaray. Madaxweynahayna oo ciidamada Soomaaliyeed qanciyey oo mushaarkooda bil daa'ima siiyo, diyaaraan u nahay. Dhib iyo dagaalna ma rabno. Madaxweyne, jir oo joog, weligaana taagnow. Annagoo ah ummadda Soomaaliya, siiba degmada Cabdicasiis, madaxweynahaynaa rabnaa. Madaxweynahayna waxaan ahayn ma rabno.
Madaxweynaheena waa taageeraynaa, waana jecelnahay, waxaana ku taageeraynaa ciidamadeena 20-ka bisha mushaarka u soo dhacayaan ku taageeraynaa. Weligood mayna arkin 20-ka bisha mushaar u soo dhacaayo. Farmaajo guul, soo dhawow, rabiit again. Farmaajo, Farmaajo, soo dhawow.
Madaxweynahayga Maxamed Farmaajo waan taageerayaa. Waxa aan leeyahay maanta siduu noo qaabilay, haddaan nahay dawlad iyo haddaan nahay shacab, wuuna taageeray. Madaxda ciidankayaga, ciidan maanu lahaan jirin, hadda ciidan aan leenahay qarana oo hubaysan oo cid kastoo daafici kara ayaan leenahay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaado. Halaha waxa uu otaynayaa halaha uu ka soo badbaadiyey cadowga oo ka keenay kuwii xirnaa iyo kuwii oo gaajada haysi oo ka keenay dibadda ka keenay iyo kuwa kordhow kordhow oo keenay. Mashaar aan qaatay waxay u horeysay Farmaajo. Dadka kale waxaa waaye qabiila hebel ah, qabiil qabiil iyo qabiil qabiilba ku shaqeeyaa bis waaye. Nin maskiin wax ma helayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Hani ku hadlaayo dhallinyarada, aada ugu faraxsannahay hadalka shalay madaxweynaha oo ah in maqaamka caasimadda laga hadlo. Caasimadda sidaa wada ognahay dad badanaa ku nool. Aada ugu faraxsannahay haddaana dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir, khaasatan degmada Cabdicasiis. Waa soo dhaweynaynaa madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay, soo noqo mar labaad. Aadaa ugu faraxsannahay habqabadka waxa noo samaysa iyo shaqadaada wanaagsan.